Khawaarijta maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa kasoo xidhmaysa waddo ka mid ah kuwii ay dadka ku dhegri jireen, taasoo sii tararinaysa derbiyadii ay ku dhumaalaysanayeen, bohol dheerna kusii ridaysa jiritaankoodii kooxdan arxan ka daran. Waxaa fashilmay oo burburay derbigii ay kala dhex dhigeen dowladda Soomaaliya iyo dhallinyarada ah ay dagaalka kusoo geliyeen aragtida khaldan ee galaafatay nafsadda dhallinyaro badan, kuwo kalena ka dhigtay inay u dhexeeyaan nolol iyo geeri, maadaama lixaadkoodii ugu muhiimsanaa ay ku waayeen dagaaladii lagu khalday iyo diinteenna suuban oo looga dhaadhiciyey sida leexsan. Madaxweynaha dalka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaa dhowr jeer u sheegay dhallinyarada la khalday inay isku soo dhiibaan dowladooda si looga badbaadiyo waddada khaldan ay ku socdaan, mustaqbalkoodana loo hagaajiyo. Balse horjoogayaasha oo ka baqay inay dhallinyaradan garabkooda ka waayaan ayaa ugu hanjabay inay dili doonaan haddii ay isku dhiibaan dowladda si ay ugu sii ahaadaan xaabada ay dabka ku shitaan. Taa beddelkeeda, kuwii ay u suuro gashay inay ka toobad keenaan fikirkii khaldanaa ee maskaxda looga xaday, fursadna u helay inay hadhsadaan hadhka dowladnimada, ayaa baaq ugu jeediyey dhallinyarada kale ee dhigooda ah inay ka faa'iidaystaan iskana soo dhiibaan kooxaha xagjiriinta ah khawaarijta Al-Shabaab.
Annaga horta nimankaa marka horeete waxaana wala sheekey jiray, tusaale ahaan ninka markuu baxo kaleete, saraakiishan nimankan argixisada waxayna dhahaan nin hebel waa u tegey nimanka asagoo qori boosh la tegey. Waxay leeyihin waa u tegey, markuu u tegana ama waa la dilay ama xabsiyaa la geeyey, wax saasay dadka ka dhadhacsiyaan macnaha. Marka tuhumkaas dad badan baa qaba hadda macnaha oo soo bax isdhahayin qofku markuu imaadaba xabsiyaa la geehayo, 5 sano, 10 sano, 8 sano iskaga jiraa. Dadka uga sheekeeyaan hebelaa bax. Marka looda kaleeto waxaa loo sheegaa si eedan ku daysan ninkaas, ninkaas waa xiran yahay ama waa la dilay, waxbaa la dhahaa. Qofku marka hal wuu ku taagnaa, wuu si maaragta wuu sii qalqalaa, ma ogtahay. Anu marka maanta dad badan oo baxeen oo saas la dhahay, anoo yaaban aan horta nimanka u imaaday, aan u imaado xaqiiqiyan wallaahi soo dhoweyn marka la fiiriyo 100% la soo dhaweey. Waayo anuu isma dhahayo hadda maanta maaragta gacanaa ku jirtaa iyo nimankii baa la joogtaa ma dhahayo 100%. Ninka raggana waxaa fiican hilaac biyihiisu cadaystaa mogta. Anuu nimanka aan u imaaday dhaqan muwaadinnimo, qof muwaadin si loo soo dhaweeyaa sida ugu soo dhoweyn fiican ayaa laii soo dhaweeyey macnaha. Qof walba maaragtaa kulley horta isagaa xis leh, laakiin anu markaan u diro raggii iga maarata aan ka tirsanaa, saaxiibada aan ahayn, asxaabta ahayn meesha joogeen, markaan fariin u diro nin waxaan leeyahay meeshaas aad joogtid kolley iyo meesha aniga maanta aad joogo kaaf iyo kala dheeri waan leeyahay. Marka nin walbo waxaan leeyahay dantaada garo oo meeshaa ku sugan.
Adiga shakhsi ahaan mishaaraad meeqa idiin siin jireen?
Waxayna sii jireen lacag $70.
$70.
Hay.
Ninka xaaska lahayn meeqay siiyaan?
30.
$30. 30kaas doolar marka ilaa intay ku kaafine?
Wallaahi niyow ma aragtaa kolley 30, $70 maanta guri baa lagu kareeyaa. Taa iyada waxa wey ma aragtaa taas kaafin iska daayey. Waad dareemi kartaa qof walbo hadda ama xaas lah ama wax wey maaragtaa nolol adduun wax ka yaqaana, 30 iska daayey maanta janta inuusan qof ku fileen waad dareemi karaa. Bal laakiin ayaga saasay haddeertaan wax ka dhigaanoo ninkii doobkana waxay siiyaan 70, ninkii ay dhahayaan reer uu leeyahana waxay siiyaan 70, kii kaleetan 30 ay siiyaan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo aan ka daalin uturidda iyo tabantaabaynta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa marar badan waxay ku celcelisay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira safafka khawaarijta inay fursad weli u haystaan inay isa soo dhiibaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan, maadaama ay fashilmeen fikradihii dinkugabadka ahaa ee horjoogayaasha khawaarijtu ay horboodayeen.
Ninkii isu kaaya soo dhiiba ma dilayno. Kii hadda isu kaaya soo dhiibay ciidankuu raashinka la cunahayaa, timihii baa laga xiiray, wuu qubaystay, wuu nastay, familkiisiibuu si xora ula hadlahayaa, telefoon buu haystaa. Wax haba yaraatee culaysoo uu dareemay ma jiro. Waxaan idinka rabnaa soo baxa. Xilliyada la soo baxa waa taqaanaan, idiin sheegi mahayo. Soo dhuunta, soo gurguurta, u imaada walaalihiin, u imaada ciidamadiinna, u imaada shacabkiinna. Qof idin dilahaya lama arko.
Haddaba haddii uu fashilmay qorshihii dhallinyarada ay ku soo dagaalgelin jireen kooxaha khawaarijta ah, ma waxaa furimaha dagaalka iskeeni doona horjoogayaasha khawaarijta ee aan looga baran furimaha dagaalka, ayaa ah su-aasha ka guuxaysa maskaxda dad badan.